Walaasha baa ila joogta oo i caawisa, laakiin in general waxaan sameeyaa anigu qorshe cusub baan imiday la imiday maadaama baby haysto aanan shaqana tegayo. Qorshaha la imiday waxa weeyaan habeenkii inaana gurigeyga wasakha ka seexan.
Okay, that makes sense.
Guriga markuu iga seexdo waqti baan haystaa, I can just chill oo waxbaan iska daawadaa, laakiin waxaan ka dhigtay qorshaha ku darsaday inaan weelasha dishwasherka ku guro. Inta badan hadda aniga odagayga joogno, waxaa laga yaabaa inaan kala qaybsano, like isagu inuu dish inanta yar seexiyo, aniga aan guriga hagaajiyo, ama inuu alaabta dishwasherka ku guro, aniga aan nadiifiyo. It's just we do it. And waxa weeyaan qorshahayguna inaan gurigoo nadiifa ka seexdo si aan berri maalin fiican ay igu noqoto. Haddii kale berri maalinkayga oo dhan way qasnaanaysaa. Inanteedna markay soo tagto, inanteeda imika wax kastay afka gashanaysaa oo dhulka yaala. So waa inaan Loorkaha waa inaan hooverka mariyo, xaaqo, meelaha tirtiro, alaabtana dishwasherka ku guro, wixii toygeedii waxaana meel ku guro.
Waqtigii ku jirtaa.
So haddaad hooyo tahay oo struggle ku jirto, maalinkii ha isdhex daadsanaada gurigu. Haddii caruur kuu joogaan, it's okay, laakiin habeenkii markaad ka seexanaysa, si aad tomorrow fresh start u hesho, habeenkii markaad sii seexanaysa nadiifi guriga. Ilmaha markay saa kaaga seexdaan, maalinka aan wareego ama maalinka aan cid raaco, nolosheeda dhan way qasantaa wallaahiga, because
Ma naagta ka waran guriga dhex fadhiso oo aana meelna u bixin? Saa anaa saas baa guriga eega, waxaa leeyahay waa hagaajin doonaa, waa hagaajin doonaa, waa hagaajin doonaa. Habeenkii anoo depression ahaayo aa seexanaa sararta, odaygiina sanka u taagaya, iga sikaaleya, xagee hoosta iga soo gelaysa. Subaxii waxaa soo kacaya guriga isdhex daadsan.
adoo daalan Soo kacdid subaxii, alla uur ku dhib, alla ilaahow hooyo kasta oo uur la u dhib yaree oo nabad ku kala keen.
Walaal, hal gabadhaa kasoo bixi la ahee, cunugtan yar hadda haddee dhalato guriga laba laba lagu wasaqeynaya hadda, soo mogi.
Na inanta weyne riyaanad ka sheekeynaysa, inanta dhan ay kula korinaysa ina wallahi wabilahi way kula kori, way ku
Waxay igu tiri saaka, waxay igu tiri hooyo, waxay igu dhahday galaas biyo ii keena laygu dhahay, no galaas biyo hee aa dhahay, hooyo, my galaas biyo rabaa, galaas biyo ii keen.
Ani waxaan xasuustaa. Iyadaa tiri?
10 sano ilaah wejiga galaas biyo ugu geeyay meesha.
Oo u sheegtay inay shaqa idiin taalo, budh idiin qoyan yahay kolba.
Maba aragto waxa, maba aragto, ma aragto. Maalinta aan ku dhaho qolkaaga hagaaji ee qolkeyda waxaa moodaa inaa u diray buur intaan la eg, ayadoo uf ish uf ku haysa qolkeeda kabti ka qaadaysaa.
May may Samee routine u samee iyadana imika specific, maadaama ilmo idiin soo korayo, ilmo idiin kusoo biirayo, inay samayso, inay qolkeeda samayso, wax sii, shaqo sii, let her be in, maxaa la dhahaa, qayb kamida familiga oo responsibilityga haysta. Laakiin waxaan
May, waxaa sameynaa wax yaraa marka hore u bilaabaya wax yar si la qabsato.
alla walaa adoo daalan ma soo kacdaa?
Aniga?
Aniga
Naa lafafka i xanuun aniga markaa soo kacay lafafka.
Bal aduu qof seexday ka waran. Waxaan seexan jiray tan aniga alxamdulilah ma haysanin laab dilaac, ma haysan laab olol, ma haysan xanuun dhan ma haysanin. Markaan maternitygayga qaatay bishii ugu dambeysay, 10 saacadood intaan jiifo ayun baan is oran jiray kac, xataa kaadi u kacdaan is idhaahdo anoon lugahayga qaadi karin jirku, bal qof maanta nin hurdo jirku daalan yahay.
Wallaahi alcadiim, same here.
Dhala u fududee.
Same here. Waxaad moodaa in aan noqday yacni waa yeel 80 sano jira, ma aragtay?
Ha, laakiin dadka say u sameeyaan sanad walba, Salma?
Garan maayo walaal, malaha calooshiyaa ballaaratoo la qabsatay, ma aqa. Haddana dhibaatada keliya aa isku arko ayaantaan ii bilaabatay, awal ma lahaan jirin, waxa weeyaan inaa isgediyaa rabaa. Saa marka isku gediya, ma aragtay meeshaan yumiska waxaa lagu dhahaa, ii sheeg Soomaali. Meeshaan ma aragtay meeshaan labada lagu dhexeyso meeshaas?
Ha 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 ha.
Meeshaas baa waxbaa layga gelinayaa, ma ogi waxay tahay.
Waa indha waa
Anigoo qaylinaya, anigoo dhahaya, soo leexanaya tartiib meesheeda kusoo laabanaa.
Waa ilmaha, waa ilmaha.
Baby, let me call you.
Haye haye, imse qof baa ku daawanaya?
1300 oo fakriya.
Imay Follow garaynin waayo.
Follow ii dhaha, waa idin baryaa qadan, follow ii dhaha. Linkigana iisoo Waxba ma siiyaan dadkaan.
Lacagna imay siinin, lacagna imay siinin, manay follow garaynin dadkaaga.
Waxba ma siiyaan.
Waaba dad faq imaba soo dhaweyninba, maxaa qaldan?
Wallahi Koomba looma qaato. I think
Naa koombana ma wadane. Hablaha Soomaaliya joogo iska dhalaya oo sanad kasta walaal Ilaahay ha u fududeeyo.
Magaca.
Wallahi I don't know how they do. Anu say waxa u sameeyaan ma garanayaba. Inan yar baan sanadkii hore dhalo, ilaa hadda waxaan dareemayaa xanuunkii aan luga markaan imika qof uur la arko, bas inaan qabto waxba iguma ahon ku idhahda anaa ku socodsiin.
Just because of how much
Allah, waa fahmay, wallahi waa fahmaysa. Ilaahay wejigee.
Laakiin Salma, markaad imika dhasha, maad aragtay, waxaad dareemaysaa like inaad brand new tahay.
Aniga depression aan ka cabsanaa qadanay.
Ma depression kuguma dhacaya.
Sababta i weydii horta, sababta i weydii.
Haye.
Awalka hore waxaan ahaan jiray gabadh iska faraxsan 24 saac. Waxaa isku arkaa, ma aragtay, maalin maalin hurdada markaa saa ugu soo kaco, ilintii waa kaa, waxa ilintii iga keenayna ma ogin, waa oynayaa. Daaqada marab inaan fiiriyo, daaqadiyaa dhibsanaya. Gabadheeda uurkeeda markaa lahaa Riyaanaya waxaa ma lahaan jirin, wallahi bilahi ma lahaan jirin. Laakiin hadda cunugaan caloosha ku jira, balaaya dadka cadaankana moogtaa DNA-gooda walaal qaadanaysaaye, eegaa 24 sac gafuurka taago meelaha taagan. Farxadiyaaba iga guurtayba. Hadda intaa uurka leeyahay xanaaqaygu wuu dhow yahay, intaa yaar dulqaad ma lihi, xanaaqaygu wuu dhow yahay, ilinteedu way dhowdahay. Marmar maalintii dhan waxaa laga yaabaa inaan soo jeedo, laakiin wax faa'iidaa maalintii aana ku haysan. Lacag waa dhameeyey bishaan saa lacag u dhameeyey, weligii uma dhameynin. Intaa waxaa rabaa dopamine kick inaa helo. Waa shalay ugu dambeysa hadda kutusay roogaasa soo gatay oo weyn. Waa baxa waana kala ilaa hadda wuu xirxiran yahay, maan isticmaal. Intaa waxay iga tahay marka dopamine kick keliya hel.
I know.
Yani basically si farxadaada ay kugu soo laabato. So waxaan ka cabsanaa markaan dhalo in depressionkii la helaayay uurka kabacdi inuu anigu dhaco, hadhow ilmihii faamilka ka ordo.
Kama ordaysid, kama ordaysid. Horta waxaa jirta bay waxaa jirta waxa weeyaan qofku marka uu yahay uur markaad leedahay, hormoneskaaga waxaan inaad dopamine hesho, inaanad helin, progesteronekaaga, estrogen, wax kasta, hormoneskaagu ma aha sidii markaad caadiga ahayd. Way isbedbedelayaan, waxay isu bedbedelayaan oo isu adjust garaynayaan ilmuhu sida uu u baahan yahay, sax?
Marka ilmo baahanaa soo wadaa, marka oo dhibaato lala diristay. Riyaano saas maysan ahaan jirne.
Ani Riyaana waan kuu sheegay maalin hore, Riyaana markaad dhalaysay inan yar baad ahayd, ma ogi? Inan yaroo dhaqan baad ahayd, 19 jirta, iska cararaysa, survival ku jirta, ninkeedii uunala joogin, guri meesha meel hagaagsanoo dee lagaga warhayo, cidi wax u qabanaysa aan deganayn. Imika you're fully, fully relaxed baa tahay, sax? Shaqadii waa joojisay, you're still getting
I used to, ha, wallahi Riyaano waxaa ka shaqeyn ilaa ka dhalayo waa shaqeynayay, banaanka ku maqnaa.
You see, marka qofku marka aad survival ku jirto, feelingskaaga ma darsaysid, ma oranaysa oo maxaan maanta dareemayaa, mashquul baa tahay. Laakiin alxamdulilah, imika wax yar baa kuu dhiman. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, probably 100% baby blues baad weli. Ani weligay depression iguma dhicin, ma ogeyn dadka depressionka ha Dadka depressionka uu ku dhaco waxa ay dareemaan ma ogeyn, laakiin marka baby blueska igu dhacay, wallahi wabilaahi, I feel for qof kasta oo depression ku dhaco.
Aniga wallahi weligay iguma dhicin.
I'm so sorry walaal, Ilaahay ha kaa caafiyo, Ilaahay maad rabtaa kaa dulqaado. One, we're here for you. Meel walba, meel kastood qofkaasi joogto, waan kula dareenaa waxa aad dareenta, because wallahi for two weeks, not even 2 weeks, 10 days, waxaan dareemayay like xaaladayda dhan inay wareersan tahay.
Ilaahay ha ka dulqaado.
Baby blues baa igu dhacay. Waxaan rabay keliya inaan ooyo keliya. Waxaan dareemaya inuu wadnahayga hole uu ka samaysmay, god inuu ka dhex samaysmay. Waxaan dareemayay overwhelmed, sida in laguu sheegay imika geerida ehelkaaga oo dhan, anigoo ilmahayga yaraa fiican yahay, dhakhtarka aan kasoo baxnay, odaygayga joogay, lay caawinayay, cuntada xataa banaanka aan ka dalbanaynay, lanoo asxaabta dhan noo imanayeen. I was just
Waa depress.
It was just I because weligay ma dareemin qofka depressionka uu ku dhaco waxa uu dareemo, laakiin maanta qofka igu dhaca depression baa igu dhacay, exactly waxa uu dareemo waan dareemi karaa. Maybe inaana fully wada dareemin, laakiin that's exactly what. Oh,
Hooyo, det finns inget mer, hooyo macaan.
Ilaan habeen bay kuu tahay.
Nej Hooyo, gav dig fyra bröd. Det finns inget mer, hooyo.
Haya baa soo idhi.
Hooyo, Ma röd. Ha, what?
Marka qofka waa dareemi, laakiin the more aad tahay prepared. Wallahi, thanks to Hooyo Therapy, gabadhaas aad baan u jeclahay. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay Maad aragtay, jannada iyo wax kasta adduunka dusheeda jeceshaa ha siiyo. Wax badan bay i educate garaysay intaanan gelin, intaana dhalin. Way iisii warni garaysay, waxay ku tiri, haddaad waxaa dareento, you're not dying, ma dhimanaysid, ma waalanaysid, it's just hormonkaaga isbedelay. And I don't know, TikTokayga waan kaga soo hadlay anoo ka hadlaya oo leh hadday rag wax dhali lahaayeen, depressionka, postpartum depressionka xal baa loo heli lahaa, because scientistiyada, dhakhaatiirta ugu badan, dadka wax bartay, dadka universityada
Waxay sameyn lahaayeen, ha, way ka soo hadli lahaayeen, way baari lahaayeen.
Ha hormone Keeni, because waxan waxaa keenaya hormonkaaga xaggan jooga hal mar buu dhulka gelayaa markaad dhasho. Marka jirkaagina adjustment buu u baahan yahay for 2 weeks inuu xaaladda cusub la qabsado. And it was just wallahiga haddaan so that's why anuu idhi hadday ragga wax dhali lahaayeen, waxay xal bay u keeni lahaayeen postpartum depressionka iyo baby blueska, because just give me the hormones, I don't care. Hormoneskayga hoos dhacsaba, why aad iiga soo bixinaysaa dhakhtarka anoo ilmo yar haysta oo ilmo si loo hayo garanaynin, and you know 100% as a doctor inuu igu dhacayo depression markaan guriga tago ama ugu yaraan baby blues? How does that even make sense?
Exactly.
Orad guriga tag, ilmahaagan yar qaado, si ilmaha loo hayo ma taqaanid, waanad waalan rabtaaye, orodoo markaad guriga tagto. That's waa sidaasaa dumarka loo galaa mo.
Dad riyooyinka kuran ma jirtaa? Inkasta Naciimo Joker igu tiri riyada xun inta lagama sheego.
Riyo lagama sheego hun haysa.
Maya, riyo ma aha oo dhimasho iyo waxaa ma aha, walaala. Afar libaax baa i daba dhigto, maalin walbaa iska celinaa, saddex habeenaa ku riyoodo isku xigta, afar libaax. Xataa habeenka ugu dambeeyey waxaa ku fikiri waa riyo, waa riyo, saasay niyaddii igu dhismatay. Waa mid baa iska soo celiyey, waa soo jeesanaa, mid weyn oo ilaa i kori karo iga hor imaanaya, kiibaa ka fakanaya. Waana ogahay afartooda meesha iga kala jiraana ogahay.
And okay, so
Weligay hore uma arkin.
Let's say waa libaaxyada Aan nidhaahno, okay, waxaa la yidhahda riyada maad aragtay waa waxa lagu macneeyo, waxa lagu macneeyay noqotaa, sax?
Wallahi alcadiim, wallahi.
Ani waxaan ku macnaynayaa riyadani inay tahay libaaxyada, inay lacag tahay, maadaama TikToka dadka maaragtay lacagta la siinayo, libaaxya la siiyo, lacag badan baad helaysaa. Adiga Cali Dheera waa taajiraysaan, inantan yar waxay idiin keenaysaa barwaaqo iyo maaragtay nicmad. So waxaad ka cararaysaa waa hanti weeyaan, faqri faqri dambe isma arkaysaan maadaama
I hope inay saas tahay waa, laakiin waa ka cabsanaya. Yani riyada dhexdeed waan ogahay meel cidla imaan, waxaa leeyahay fuck, afartii libaaxa imaanaysa aan leeyahay, afartii libaaxa haddana imaanayso, way dhibayaan, waana ogahay inaan survival noqonayo, meesha iska dhex baxaayo.
Ma adoo madhan baad kasoo dhex baxdaa mise adoo libaaxyada wata?
Maya, way dhibayaan, way dhibayaan, kabacdi hurdadaa kasoo kaca. Kan ugu dambeeya marka kasoo baxaya, kan ugu dambeeya iska qabanaya, waxaa leeyahay riyo waay, riyo waay, riyo waay, ka kaca, waa kasoo kacaa markaas.
Ani riya ma macneeyo warshe.
Hadda afartii kii ugu dambeysa ku sheega, fiiriyaahe haysu, kii ugu dambeysa ku sheega. Labada riyo ugu horeysay libaaxyadii markaa kasoo dhexbaxayay hurdadaa kasoo kacay. Kii ugu dambeysay waa kasoo tagay, waa kasoo fakaday. Markaa kasoo tagay waxaa laygu leeyahay marka guriga hooyaday baa meel cidlaa ku yaalo, guriga hooyadaa baa gelaysa. Guriga hooyo anoo u socdo, albaabka hortiisa baaba mas inuu igu soo boodo, lugta iga qaniinayo. Kabacdi lugta inaa qabto aa wareegsanaya, anoo ooyinaya, qeylinayo, walaashay baa marka iga hor imaanayso. Waa iloobayaaba marka maski meesha maski iska iloobayaa, walaashay u sheekeynaya.
Insha Allah khayr. Because I don't really
Waa three nights in a row, waa saddex yani habeen isku xigta weeyaan.
Sheekhii riyooyinka macnayn jiray meeye? Sheekh baa jiray Universal TV aan markaan yaraa ka daawan jiray oo oran jiray maxaa la dhahaa, riyooyinka macnayntooda. Laakiin Salma, khayr u macnayso, okay? Adiga khayr.
Ha, de ma doonaya inay riyo igu imaadaan mar dambe.
Adkaar akhrisa markaad seexanayso. Adkaarta maad Adkaar noom ku qor meesha, iyadoo xataa af Soomaali ku qoran, iyadoo Carabi ku qoran, iyadoo English ku qoran bay kuu soo baxaysaa.
Okay, insha Allah.
Adkaar ah.
Salaada tuko, waa tukadaa walaal, salaada inta uurka leeyahay waa anaaba cabsado, waa tukadaa.
Waa cadowgaa TikTok ku yeelatay. Waxaa la yidhi maska cadow weeyaan. Okay, dad baa waxay iisoo qorayaan waxaan ka baqaya Depression qabo, inaan borderline personality muhiim ah diagnosku muhiim ah. Haddaad calaamado haysato, calaamadahaaga waxaad isku daydaa garaysa saan kuu misaan markii lagu ku hadlayay aanad maad aragtay kala aad calaamadahaaga naftaada inaad ka educate garayso, aanad isku dayda inaad coping mechanism samaysato. Coping mechanism maxaa Soomaali lagu dhahaa? Inaad la dhiil garayn karto adiga isxakameyn.
Inaa la dhigo.
Muhiimaddu waa inaad isxakameyn karto. Waxani feeling haddaad u baahadaa depression oo aad u malaynayso inuu major depression ku hayana, waa inaad la xidhiidhaa qof oo maxaa la dhahaa, family doctorkaaga ama dhakhtar psychiatrist buu kuu gudbinayaa, kadib diagnose buu kuu sameynaya. Qaali maska cadow weeyaan baa la yidhi. Suuratulbaqra akhriso, guriga ku shid, adkaartan akhrisa habeenkii markaad seexanayso haddaad rabto inuu
Laakiin dee aniga cadow oo real life maba haystee, gurigaan iskaga dhex jira.
Nolol, because noloshaadu waa TikTok, cadowgaaguna TikTok ku jiro.
Nolosheeda TikTok le waa imahe, gurigeyga cadowga kale ma jiro.
Cadowgaaga TikTok buu qaali joogaa.
Waxaa lagu fasiraa inaa ka baqayso afar arrimood oo muhiim ah ama dad kaa.